Masala gabar Soomaaliya joogtaa ku guuleysatay. Makiinada cabitaankana iyadane waxaan kasoo bixinay 160 iyo wax la jiro, waxaana ku guuleysatay gabar kaloo Soomaaliya joogto. Hadiyadihii oo ugu qaalisanaa inta badan waxaa ku guuleysteen gabdhaha Soomaaliya joogo, waana ku faraxsanahay inay ku guuleystaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Shukri Masala oo maalmaha la nacay. Shukri Masala waxaa waaye channelkii oo, maxaan ku dhahaa, inaba caadi ahayn oo weynaayo la nacay weligiin maaragteen. Naceyb kale ma ahan, waa mashquul adduunyo. Shukri Beautyna maalmaha wixii aan ka gaaro ayaan idiin soo sameynayay, asxaabteyda. Marka waa raali ahaanaysiin, waan idinka raaligelinayaa maadaama aan maalmahan fiidiyoyaal idiin soo gelinin, raali ahaada. Marka waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo reer Shukri Masala. Shukri Masala channel lagu ciyaari kara ma aha, channel weyn waaye, lagu soo daalay, lagu soo tiiriy, tacabeelay, ma fahanteen? 300,000 oo subscribe uu marayaa. Mardhow insha Allah dabaaldegiisa arkaysiin. 300-dii wax yar aa ka dhiman, wax yar aada u yaraa ka dhiman. Wuxuu gaaray 300, waa fahanteena umaleynaa, wax yariisaa ka dhiman. Insha Allah markuu 300-da buuxsanto waa idinla soo share gareena insha Allah, waana u dabaaldegeynaa, waana ila farxi doontaan, waana ila qaadan doontaan waqtigiina quruxda badan leh. Waana idinkaga mahad celinayaa Shukri oo waxaa waaye dadaashay, 300,000 oo subscribe gaartay. 300,000 oo subscribe markii la dhaho wax yar ma aha, wax badan waaye. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan millions gaarno. Marka meeshaas uga gudbo, asxaabteyda, dadaal badan kadib ayaa meeshan lagu yimid. Wax oo assalaamu calaykum calaykum asalaam oo hore laga koraayo ma jirto. Sabar badanaa la rabaa, hadday noqoto dhinaca YouTube-ka, hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto wax walba oo markaas adiga aad sameynayso, waad sabraysaa. Haddaadan sabrin waxba kuuma hagaagayaan. Markii aad sabirtid oo, maxaa la dhahaa, aa Ilaahayna isku xirtid, wax walba iyo guushaadii hadafkaaga waa gaaraysaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta YouTube-ka waxaa ugu baaqayaa in aad dadaashaan ininkan insha Allah. Annagana waxaan ku rajeeyen weynahay inaan milyan iyo wixii kasii badan aan gaarno. 300,000 oo subscribe oo Soomaali ku siisay dad yar ma aha, alxamdulilah. Laakiin 300-da ma ku daawataaya ka horeysa, kuma daawanayso. 10,000, 12,000, 13,000, 18,000 waa dambaawda, 40,000 aa ku daawanayso, 50,000, qofka ugu badanna 100,000. Laakiin 300 qofka haysto 300,000 ma daawanayso. Dadka adduunka oo, maxaa la dhahaa, ajnabiga markay haystaan 20,000 oo subscribe, markay haystaan 20,000, hadda 50 ma gaarin, 20 markay haystaan, waxaa daawato 400,000 oo views helaan. Waa 20,000 u haystaa, ma gaarin, maxaa la dhahaa, 50,000 xataa ma gaarin. 20,000 markuu haysto ama 10,000 uu haysto, adduunka kale iyo ajnabiga kale waxaa daawanayaan, maxaa la dhahaa, 100, 200, 300, 400, 500, 600, macnaha millionsayba ku socdaanba iyagooba gaarin xataa 50,000 oo subscribe. Micnaheedu waxaa waaye way isa support gareeyaan. Annagane Soomaali haddaan anay isma support gareyn, anagoo awalba aada u yareen, maxaa la dhahaa, haddana aanan istaageereynin ama aan isa support gareynin. Raalli aada, iftiinka meeshaana isticmaalayaa, qofaa maraayo. Marka qof markuu maro hoosaa soo gala. Ani nalki waa kaasaa, iima shidno, fadhigaan fadhiyaa, naldhan iima shidno. Daaqada oo iftiinka kasoo galayo laba daaqad waa, midda weyn waa taasaa, midda kalena waa tanaa. Marka taasna way iska xirantaha, waxba iftiina kama soo galaayo. Nalalkii dhanna way dansan yihiin, waxba oo iftiina ma lahan. Laakiin iftiinkii yaroo ka imaanayo daaqada ayaan isticmaalayaa, sababta tahay taleefonka a ku duuwaayo ayaa taleefon iska fiican ah. Midda kale iftiin badanna animaba jecli, dadka nalka isku shidana animaba ihibo. Intaasaa YouTube ku jiraa weligay iyo Allahey malaa'igaa garbahayga saaran suma wallaahi qofti nal inta soo qaada isku shida ma ihi. Hadday jikada noqoto iyo hadday guriga noqoto iyo haddaa wax duuwaayba, dadka nalka isticmaala ma ihi. Intaasaan YouTube duubaay weligay, laba malaa'igaa garbahayga saaran, xaaraam inaan nalka dadka isku shida ahayn. Jikada nal fiicana iigu xiran, iftiinka jikada igu filan, nalal fiicana iigu xiran markaa cuntada karinaayo. Dan markii oo inta badanna maalintii aan wax duubaa ani, habeenkii waa wax iska dhif ah. Habeenkiina nalalka oo guriga fadhiga ku xirana isticmaalaa. Marka anyway, yaa war idinku daalinin. Ani ma ii xiisteen? Ani waa idin xiise. Taas waa su-aasha meesha taalo oo meesha aan lasoo fariistay oon rabo inaan idin salaamo oo aan rabo inaan idin baryeeyo.
War kala iska gal, raali ahaada. Marka muhiimadda waxaa waaye inaan idin caafimaad qabo, aan idin ladanahay, aan idin joogo oo alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Ka sokown ininka dartiin ayaan meeshaan kusoo gaaray. Jisaarnimo wax fiican ma ahan. Ininka i support gareeye, ininkana haddaa aniga qof xun aha ima support gareyn lahayn. Ana dadaalkeediyaan la imi, sida xaqiiqda laysma xaqiro. Ana dadaalkeediyaan la imaaday. Maadaamaan dadaalkeedii la imaaday, ininkana waa i support gareyseen, waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ama quruxda badan leh ama sharafta leh, qiimaha leh. Cis iyo sharaf ayaad iga mudan tihiin. Ilaahayna hana i barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, jannada le un, wax kaleeta male adduunkan laga qaadaye. Jannada Ilaahay hanagu kulmiyo inta wanaagsan oo samaha jecel. Inta kaleetana waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ani qof xumaan uma qabo, qofna caloosh waxba uguma qabo, mana jeclo qof bini aadane oo haddana Islaam eh haddana Soomaali inaad dhibo. Sababtay tahay, markaad qof ku maqan tahay, adigana Ilaaha kugu maqan. Markastana waa idin dhahaa hadalkaas, asxaabteedana way og yihiin, ininkana waa ila socotaan insha Allah. Aniga waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Waa walaashiin Shukri oo arrimo badan idiin soo wado, oo surpriseyo badan idiin soo wado, dabaaldeg badan idiin soo wado, waxqabad badan idiin soo wado. Raalli ahaado, taleefon ay soo galay, meelaa u socdaa. Waxaa israaci rabnaa Axmed Kaafi insha Allah. Axmed Kaafina video waa isla soo duubeynaa, waa idinla soo share gareynaya. Halo, haye Axmed Kaafi, insha Allah video waa isla soo duubeynaa. Channelkiisan intaa idiin soo saaraya, subscribe ha loo saaro. Axmed Kaafi waa wiil fiican oo maxaa la dhahaa oo maasha Allah inkastoo hadda ruwaayado iyo waxyaabo kale uu soo gelgeliyo, laakiin inta badan barnaamijyadiisu waxay ku saabsanaan doonaan miisaanka sida loo rido. Waa fahanteen omalena. Marka anigii Axmed Kaafine videogaas insha Allah diba u daawan doontaan, video isla soo duubeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u soconaa magaalada insha Allah, videoga xiga kula socon doontaan. Marka hadda aniga videogeygana dhammaystiranaya. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waxaa idin soo wadaa surpriseyo badan, waxaa idin soo wadaa giftiyo badan, waxaa idin soo wadaa hadiyado badan, sidii hadiyadihii baktiyaa nasiibkoo kale, alaabihii hadda hadiyadihii ugu dambeeyay uu bixinayay. Videoga pageka dib ugu laabta, videogaas dib ugu laabta, sababtoo ahayd hadiyadahaas waxay ahaayeen hadiyado qaali ah. Waxaa ku jireen makiinado, waxaa ku jireen microwave, waxaa ku jireen makiinado cabitaan, alaabo badan ayay ahaayeen. Marka dhibka ugu weyn oo meeshaas aniga hadiyadda inaan bixiyo waxba dhibi iguma ahan. Dhibka aan kala kulmaa waxay tahay dhiibista iyo markii meel loo diraayo. Markii meel loo diraayo waa igu adkaatay. Sababtay tahay, hadda microwaveka oo kaleeto waxaan kasoo bixiyey lacag badan, soo maaha? Microwaveka waa garanaysiin oo ovenka u ahaa. Haa, ovenka ah, microwave keliya mahna, ovenka u ahaa. Ovenka yaroo aniga meesha ii saaran uu ahaa, lacag badanaan kasoo bixiyey. Lacagta lagu diraa kasii badneed oo lagu xawilay. Marka waxaan ku guuleysatay, saan jeclahay, gabar Soomaaliya joogto. Barnaamijka dib u laabta, Baktiyaa Nasiibka dib ugu noqda pagekeyga Shukri Masala. Gabar Soomaaliya joogtaa ku guuleysatay. Makiinada cabitaankana iyadane waxaan kasoo bixinay 160 iyo wax la jiro, waxaana ku guuleysatay gabar kaloo Soomaaliya joogto. Hadiyadihii oo ugu qaalisanaa inta badan waxaa ku guuleysteen gabdhaha Soomaaliya joogo, waana ku faraxsanahay inay ku guuleystaan. Waxaan leeyahay aniga ahaanteyda markaa iskugu soo laabto barnaamijka aan rabo hadda inaan qabto, haddii qof uu ku guuleysto marka meel fog jiro, ani uma diri karo. Sababtay tahay, waa inaan marka aan dhahaa dadka na daawanayo oo adduunka joogo ama wadankii hooyo joogo, barnaamijkaas dadka Soomaaliya joogo commentiga kusoo qora, hadday ku guuleystaan hadiyadda meel qof u diraayo aniga ma diri karo, bataatanba ma diri karo. Laakiin waan jeclaa inaad tartanka kasoo qayb gashiin. Haddii insha Allah aad rabtaan inaad tartanka kasoo qayb gashaan, waxaa ii qoreysiin commentiga, iigu reebeysiin commentiga dhan waa aqriyaa. Waxaad leedihiin anagaa qof usoo dirsaneeno. Warcad maahano, anaga aa qof usoo dirsaneyno. Commentiga iigu reebeysiin. Waa asxaabta reer Muqdisho. Haddii aa videogan daawato oo reer Muqdisho aad tahay, waxaa lagaa rabaa hadiyadda haddaa ku guuleysato qof ma usoo dirsanaysaa oo dukaankayga ma lagu dhigayaa? Waa number one. Haddii dadka wadanka ay joogaan ay ku guuleystaanne, Dukaanka ayay kasoo doonanayaan sidii horeba oo dukaanka loo geyn jiray. Qofku wuu tegayaa, magaciisa, teleefonkiisuu sheegayaa, waa la siinaya. Soo annaga buugaa gelinaa. Markii barnaamijka hore saa u qaban waa ogeedeen, buugaa gelinay. Gabdho kaleetana lacagihii ku guuleysteen 50 50-kii dollar. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa hal barnaamij oon qabanay oo barnaamij weyn uu ahaa, qarash badanna la geliyey. Waxaasoo dhan waxaa u sameynayay inaan idinka idinku farxad geliyo, maadaama ininka dartiin aan wax ku ahay, wax walbo ahay ininka idinku ahay, guul walboo gaarana ininka idinku gaaray. Marka in aan wax idinka lex jeclaystana ma ahan. Marka sidaas darteed ayaan mar walbaba aan barnaamijyada aan qabanayo oo hadiyadaha, giftiyada, kitaabada, wax walbaba ha noqoto, bakhtiyaa nasiibka, hal mar ma ahayn, dhowr jeer aan qabtay. Barnaamijkayga dib ugu laabta markii laga reebo kitaabada ininkaa la heedeen. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan haddii aad daawato ood Muqdisho joogto ama wadan kale joogtid ood ku guuleysatid, qof maad usoo dirsanaysaa. Ani meel hebel aan joogaa, haddii lacala waa soo dirsan karnaa. Dadkaa laga rabaa. Aniga wixii aan bixinayo bakhtiyaa nasiib, lambarkaasaa lasoo wacayaa. Qof walbana wixii uu calaf u yeeshto uu ku guuleysto ayuu leeyahay. Aniga systemka u qabto barnaamijyadane ama qaabka loogu guuleysanayo ama qaabka tartanka loo qabanayone, barnaamijyada hore ayaad kala socon kartaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Mar lii caata ila daadihinaya, mar Muniira ila daadihinaya, mar keligiya daadihinaya, soo mar Nimco iya ila jireen way. Insha Allah booqda. Haddii aad ka heshaan barnaamijyadaasne, insha Allah comment qurux badan ii reeba. Haddii waxyaabahaas aan sameynayo ay idinla seexan yihiin, comment ii reeba. Laakiin aniga barnaamijyadeedan hadda alaabaha markay dadka ku guuleystaan la diraayo, aniga dhibay igu tahay, wayna igu cuslaatay, ma sii diri karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad dhahdaan dadka fog, dadka wadanka jooga u qabo, annagana waa daawaneynaa. Soo dadka wadanka joogo markaa u qabto, soo waa ininkana walaalihiin oo kaleeto waaye. Hadday ku guuleystaan, dukaanka imaanayaan ay ka qaadanayaan, ininkana barnaamijkaad kala qeyb galaysaan. Marka waa jeclaan lahaa inaad dhahdaan, gobonimada aad ka fiirisaan oo dhahdaan, maadaama adduunka dacaladiisana iga daawanaysiin, aanan leysgaarin, Shukri, dadka wadanka kula joogo u qaba barnaamijka, iyaga ayaa kuu dhow, iyagaana na matalaayo, annagana waan daawanaynaa barnaamijka sida u dhacaayana. Waa gobonimo iyadana, wallaahi xaqiiqdi waa gobonimo. Soo tanasulaad aa la dhahaa. Marka insha Allah anaga hadda doorasho kuma jirno, ma kala tanasuleyno, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad sidaas tirahdaan: gabdhaha wadanka joogo, Shukri u qabo barnaamijka tartanka, annagana waa daawaneynaa. Sababtee taa ininka waa fogtihiin wixii waxay rabaa in kaargoy la saaro, lasii dirdiro, waqti kaleeto, qarash kale lasii geliyo. Marka waa idin jeclahay, idin leeyahay love you. Meel walbaa joogtaan, farxad iigu noolaada. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Waan idinku faraxsanahay inaan mar walba muuqaal idin soo duubo, laakiin ma ii suurtagelayso oo maamo xamaaliya ahay, waa iska xamaashtaa, xoogeeda ku shaqaysato, garabkeeda rarato, ma fahantiin? Maadaama idinka mashquula, saasaa idinkaga mashquula. Raali ahaada, waa idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.